Laakiinse ayada waa markii ugu horreysay haddii qoobka ciyaarkii shaari surwaal ku dartay, madaxiina soo faydatay, way ku degi baan islahayn Caydiide. De waa dhibaato inteeda leeg soo mahayn maadeer. Dee runta haddii isku sheegno wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayrta qaaliga meel kastoonka tacaalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii daawada ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay nala kulanto, soo dhawow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Ahey, ha socota hawshu. Intaa kadib waxay doonaynaa in reaction ka wada bixino hees ay soo qaadeen lamaanayaashii cusba aynu halkan u marinaynay hambalyada. Waa Nadra Nayruus iyo Caydiid saygeeda ee Muqdisho aanay joogaan. Muuqaalka waxaa soo geliyay Cabdi Askari. Cabdi Askari oo si fiicanna aad u wada garanaysaan. Ha socota hawshu. Bal muuqaalkaasi doonaya reaction ka wada bixino, maadaama ay tahay heestii ugu horreysay ee intay lamaanayaasha ahaayeen soo wada qaadeen. Bal muuqaalka inoo bilaabo. Bal waa kan, wixii cusub aynu ku aragnana waynu sheegi doonaa macnaha muuqaalka gudihiisa. Markaa inoo bilaabe daawashahaba. Horta muuqaalka wax badan baa oo cusub baanu arkaynaa. Macnaha intii arkaysaa way arkeen. Haddaad wax cusub ku aragtay muuqaalka, xagga hoosead commentiga nagula wadaagi doontaan. Balse muusiga markaad yaro dhegeysato waa la casriyeeyey, waa muusig hore. Marka heestaasna waa hees hore. Marka waa ku soconaynaa. Albaabkay ka furtay, wuu soo galay, ubax buu siiyey, waaba laysa shumiyeyba. Haye, inta doobkaabaa loo dan leeyahay. Annaguna waxaan leenahay keep going, keep going. Taasna dadka qaar jar bay ka tuurtee.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystiran afka lagama dhowre.
Afka lagama dhowre. Nadra Nayruus iyo isqalqallajin loogu kala taag waa. Midda labaad, Caydiidow waxay socotaba Nadra Nayruus waa markii ugu horreysay iyadoo bilaa masar aan arko oo guurkii uga daray. Waxaan ku degaysaaye dee intaasna hadda jafisiga maaha, laakiin waa siday tahay. Weligay ma arag Nadra Nayruus oo madaxeedu qaawan yahay maanta ka hor. Marka dhibaato inteeda leeg wallaahi yaa waa ku socona, laakiin inkastoo heestu ay tahay xasuus hore.
Adhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystiran afka lagama dhowre.
Sanim Laba Dhagax ayaa heestan qaadi jirtay. Heestan waxay ka mid ahayd hees horta heestu aad bay u midho fiican tahay, balse heestani heesii hore ayay ka mid ahayd. Maadaama heesii hore ay ka mid tahay, waxay welibana ka mid ahayd heesii hore heesii ugu anshaxa, macnaha eriyada xagga anshaxa ugu layaabka darnaa. Laakiin waqtigan dee subag baabay tahayba, sababta waxaa ku jirtay, ma og tahay, dhigaygo walba sida adiga aawada dariiqyada dhar la-aan baan walba saa ku maraa, ereyo noocaasa baa ku jirtay. Oo sidoo kale waxaa ku jirtay imika dhudhubiya miyaan soo dhawaadaa, dhabta miyaan ku saaraa, oo macnaha lala yaabanaaba dhabta miyaan ku saaraa, maxay inanta ku hadashay lalahaa waqtigaa. Laakiin iminka waa uga yaacay, dee wax kale iminka ku dareen. Marka Nadra Nayruus waxaan oran karaa shaari surwaalna way soo xidhatay, madaxiina way qaawisay. Marka fanaaniin badan oo looga bartay intan baa jirta oo ay caado u noqdeen, sida Kiin Jaamac, fanaaniin badan oo kolley waxba siima magacaabi mayno. Laakiinse ayada waa markii ugu horreysay haddii qoobka ciyaarkii shaari surwaal ku dartay, madaxiina soo faydatay, way ku degi baan islahayn Caydiide. De waa dhibaato inteeda leeg soo mahayn maadeer. Dee runta haddii isku sheegno wey.
Moogtahay dhigeeyo marka dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhinacayga kaadayo.
Inaan kugu dhadhabayo dhinacayga kaa dayo, waayahay. Bal haddaba muuqaalka ku dheeraan mayno. Horta muuqaalka intaasaan ku joojinaynaa. Horta ma cod xumaynantu, balse waxaan odhan lahaa horta lamaanayaal baad tihiin. Maadaamaad lamaanayaal tihiin, dadka qaar yaanay idi oranin Macnaha dhaqan xumo yaana idigu sheegin, macnaha anigu idin oranayo dhaqan xuntiin, laakiin dadku yaana idigu sheegin. Sidoo kale Nadra Nayruus isqalqallajin, isqalqalloocin intaa waa lagu yaqaanay, madaxeeda asturnaa. Iminka isqalqallajintii iyo isqalqalloocintii waxay ku darsatay shaar iyo surwaal iyo timihiyo lasoo qaawaysto. Sidoo kale waxay kaga daran heesta ereyada qaar ka mid ah waxay kaga dhigtay sida ereyadan qaybtan aad arkaysaan.
Dhabta xabadka miyaan ku saaraa?
Macnaha waad ujeedaan, innagayna weydiinaysaaba. Macnaha waxay taagan tahay dhabta shafka miyaan ku saaraabay ku leedahay. Marka miyaad kala tashanaysaa? Waa odagaaga saar, laakiin annaga nagala dhuumada salla cale, annaga dee naga qarsada un maanay hayn ile waa lamaanayaal. Ma qurux badna runtii ereyada qaar in masraxa lala soo istaago. Sidoo kale Nadra Nayruus waa fanaanad, runta hadday ka hadalna waa fanaanad, ma la oran kara maaha fanaanad, way cod fiican tahay, balse waxyaabo badan oo runtii aan aad u qurux badnayn ayaa runtii ay xarakada ay samaysaa. Sida imika fanaanada Shaadiyo Sharaf waa dhigeedii, marbay fanka soo wada bilaabeen, dee qobka ciyaarka iyadoo way taqaanay, way isla qasan jireen, balse markii Cabdifataax iyadu ay saleen way isla degeen. Halka imika iyadii Caydiid markii ay saleenna ay masarka sii tuurtayba, inantii bilaa shalmaday tuurtay, waa shalmad tuuris baynu maqli jirnay, Masar tuuris bay ku dartay, ma garate? Marka Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Muuqaalka kusii dheeraan mayno, wixii aragti iyo fikir ah idinkaan idiin daynayaa oo de idinkaan inala wadaagi doona, laakiinse wax cadow la yidhahday ma jiro. Macnaha dadka qaar waxay oran doonaan waa cadow, laakiinse cadowga la sheegay wax weeye runtoo la isku sheego. Macnaha dad qofka runta u sheegto cadow baaba tayba. Marka cadownimaduba waxa weeyaba waa runtoo laguu sheego. Marka wax cadownimo ay ma jirto. Haddii aan in yaroo runa aan sheegay oo aan taagana ama aan taaganahayba, Caydiido inaad Masar u xidhay ahayd ama dee inteedii horeba ay ku asturnaatee waa ku sidee. Macnaha mid labaadna yaan lagugu xaman baan odhan lahaa. Macnaha ninku gabadha uu jecel yahay waa asturtaa. Intii lagu oran lahaa gabadha ma jecelid meelaha lagaa oran lahaa, haddaad jeceshahay waad asturan lahayd lagu oran lahaa, waa marwadaadii, adiga ka mas-uula, asturo, ha ku asturnaato. Ma fahanti? Dee iminka weliga timaheeda ma arage, de mar alle markii aad cumaamadii iyo dhagax dhigatayba dee timaheedii la arag. Marka wax kalena yaan adoo ag taagan laga arkin ama laga sheegin. Fadlan mifadlan, yaan xumaana lay fahmin, anuu ma necbi, colaadna uma hayo, waxna nagama dhexeen aan ahayn falaqaynta youtubernimada iyo fanaanimada. Marka waa intii talahaan anigu aan fari lahaa. Dad badan oo komitiyada fikir ugu reebaa jira, xataa laan imka dad komitiga fikir ugu reebayso oo kusoo dhaweynaya. Ha socoto hawshu, waa inoo iyo koortada iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.